Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkeena diiradda aynu ku saari doonno waxaa ka mid ah dagaal culus oo dhex maraya Canfarta Itoobiya iyo sidoo kale Somali State. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaaladaasi, sida ay ku bilowdeen iyo xaaladda hadda sida ay tahay. Waxaad kaloo barnaamijkeena, daawadayaal, aan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Turkiga Erdogan oo si kulul uga hadlay arrinta ku aadan xiriirka Turkiga iyo Israa'iil. Xog iyo macluumaad dheeraad ah ayaan idiin helnaa. Suudaanna waxa ay guul ka sheeganaysaa dagaaladii ay la gashay dowladda Itoobiya, islamarkaana waxa ay tilmaamaysaa inay la wareegeen deegaano ay gacanta ku hayeen ciidanka Itoobiya. Qodobadan ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowno marka hore, daawadayaal. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Turkiga uu jeclaan lahaa inuu xiriir wanaagsan la yeesho Israa'iil, laakiin waxa uu dhaliilay siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan Falastiin oo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin iyo sidoo kale qad cas oo ay leedahay Ankara. Erdogan ayaa si kastaba sheegay in wadahadaladii sirdoonka ee labada dhinac ay dib u bilaabmeen. Labada dhinac waxaa soo kala dhex galay khilaaf xoogan sanadihii lasoo dhaafay, inkastoo xiriir ganacsi oo aad u adag uu soo dhex maray. Ankara ayaa si isdabajooga u cambaareysay haysashada Israa'iil ee Daanta Galbeed iyo sida ay ula dhaqanto dadka Falastiiniyiinta ah. Isagoo la hadlayay wariyaasha kulana hadlayay magaalada Istanbul, madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga ay aragtiyo ka qabaan dadka xilalka u sarreeya ka haya Israa'iil iyo sidoo kale in xiriirka uu sidaasi aad uga duwanaan lahaa haddii aysan arrimahaasi jiri lahayn. Waa dhibaatada lagu haya Falastiiniyiinta. Turkiga iyo Israa'iil oo ahaa xulafo ayaa midba waxa uu eriyay diblomaasiga dalka kale sanadkii 2018-kii kadib isku dhacyo ciidamada Israa'iil ay ku dileen daraasiin Falastiiniyiin ah xadka magaalada Gaza. Ankara iyo Tel Aviv ayaa sii wada in ay usii shaqeyso isweydaarsiga ganacsiga ee labada dhinac. Hadalka Erdogan ayaa imaanaya iyada oo dalalka Imaaraadka Carabta, Bahrain, Suudan iyo Morocco dhammaantood ay xiriir rasmi ah la as-aasteen Israa'iil. Daawadayaal, weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane. Goordhow waxaa inoo soo socda dagaalka culus ee dhex maray Canfarta iyo sidoo kale Soomaalida iyo xaaladda guud ee wadanka Itoobiya, balse markana aynu eegno Suudaan. Waxa ay guulo ka sheeganaysaa dagaaladii ay la gashay ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, waxaana ay tilmaamayaan inay la wareegeen deegaano hor leh oo gacanta ay ku hayeen markii hore ciidanka Itoobiya iyo maleeshiyaadka wadankaasi u dhashay. Wasiirka warfaafinta Suudaan Faysal Maxamed Saalax waxa uu xaqiijiyey in dalkiisa uu dib ula soo noqday inta badan gacan ku-haynta dhulalka ay ku hoos jiray ama ay haysteen maleeshiyaadkii Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Maxamed Saalex oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters waxauu yidhi: "Waxaan aaminsannahay wadahadal si loo xaliyo dhibaato kasta, laakiin ciidankeena waxay gudan doonaan waajibaadkooda inay soo ceshadaan dhammaan dhulkeenna. Hadda ciidankeena waxay la wareegeen inta u dhexeysa 60% ilaa iyo 70 dhulka Suudaan ay lahaayeen oo markii hore Itoobiya gacanta ay ku haysay." Waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamada Suudaan ay ku dhaqaaqeen qaab difaac ah, isaga oo sharaxaad ka bixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Warbixinada sirdoonka Suudaan waxa ay xaqiijiyeen in abaabulka tababarka iyo hubeynta ka socota xadka aysan ahayn maleeshiya oo keliya, laakiin ay yihiin ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiya. Xiisadaha ayaa kusii kordhay xadka Suudaan iyo Itoobiya tan iyo markii dagaalo culus ay ka bilowdeen gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigrey horaantii bishii November, halkaas oo sidoo kalena ay kasoo barakaceen ku dhowaad 50,000 oo barakacyaal ah, kuwaas oo qaxooti ku ah hadda gudaha wadanka Suudaan. Muranka labadan wadan waxa uu salka ku hayay dhul beereed ku yaala Alfashaqa oo ku yaala xuduudda caalamiga ee Suudaan, laakiin ay maamulanayeen oo ay joogeen beeraley Itoobiyana muddo aada u dheer. Waxaa jira dagaalo weli ka dhacaya xadkaas ay wadaagaan labadaasi dal, dagaaladaas oo u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo Itoobiya, kuwaas oo geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Wararkuna waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Suudaan ay kusii siqayaan deegaanada gacanta ugu jira dowladda federaalka Itoobiya. Weli daawadayaal, barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa meel walba oo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay waqti wanaagsan. Markana bal aynu eegno.
Wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo maanta ilaa iyo caawaba dhex maraya Canfarta iyo sidoo kale Soomaalida, waxaana lagu soo warmayaa dagaalku inuu yahay mid aada u qaraar, iyada oo labada dhinacna lasoo sheegayo in waxyeelo ay soo kala gaartay. Haddaba saaxiibkeen Faarax Cabdiqaadir ayaa warbixintan eegaya.
Macluumaad hordhaca ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaano ka mida gobolka City ee ismaamulka Soomaali Galbeed, kaasoo dhex maray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Xanfarta oo duulaanka soo qaaday. Dagaalku waxa uu ku bilowday, sida ay wararku sheegayaan, markii ciidanka deegaanka Xanfarta oo maalmihii u dambeeyey is-abaabulay ay weerar gaadmaha ku qaadeen saldhig ay lahaayeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo halkaasi ku sugnaa tan iyo markii uu bilowday isqolatooyinka u dhexeeya labada dhinac. Weerarka oo socday ku dhowaad 3 saacadood ayaa galaaftay nolosha in ka badan lix qof oo ka tirsanaa dhinacyada dagaalamay, wuxuuna ahaa weerarkii ugu cuslaa oo ka dhaca xadka ay wadaagaan ismaamulka Xanfarta iyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Xanfartu muddooyinkii u dambeeyey waxay wadeen duulaamo qorshaysan oo uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhowaan ka hor sheegay baarlamaanka dalkiisa inay taageero uga helayeen dhinaca jamhaddii laga awood batay ee TPLF oo doonaysa inay sii waddo iskudhacyada labada dhinac si ay Soomaalida ciilka ay qabto ay ugu muujiso. Deegaanka lagu magacaabo Dan la Helay waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa halka ugu adag ee dagaalku ka dhacay, kaas oo qorraxda una isugu dhacday labada dhinac ee dagaalamaya, waxaana aan jirin faahfaahin weyn oo weerarada iyo duulaankan maanta laga bixiyey. Sargaal sare oo ka tirsan laamaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida kana gaabsaday magiciisa ayaa noo xaqiijiyey inay ciidamadu xilliga weerarka lagu soo qaaday ku howlanaayeen caawinta beeralayda oo xilligan ku howlan hawshooda, taasoo uu sheegay inay ka mid tahay waajibaadka ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Sargaalku wuxuu sheegay inaysan ka hari doonin kuwa soo duulay oo uu sheegay inay abaabulayso waxa ugu yeedha junta oo uula jeeday kooxdii TPLF. Macluumaad ka madax bannaan sheegashada dhinacyada ma jirto cid si fudud ku heli karta. Warbaahinta gudaha ee ismaamulka Soomaalidu waxay tabisay in weerarkan ay soo qaadeen dhinacyo isbahaystay oo doonayay inay qabsadaan deegaano ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, waxaana maalmihii u dambeeya soo baxayay xogo dhacdadan la xidhiirta oo ku saabsan in kooxdii TPLF ee jabtay ay doonayso inay dagaallo ka furto meelo kala duwan. Ismaamulka Xanfarta ayaa ah mid aan weli isbeddel ku imaan tan iyo markii meesha ay ka baxday kooxdii TPLF ee haysay talada Itoobiya, waxayna Xanfartu haystaan deegaan Soomaaliyeed oo ay horay u siiyeen Tigreegu wakhtiga ay talada hayeen, si loo abuuro ishaysi muddo dheer u dhexeeya Xanfarta iyo Soomaalida. Dadka deegaanadaas oo marar badan dalbada inay xorriyaddooda laga hoos bixiyo maamulka la hoosgeeya ee Xanfarta, maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed, waxaana wararku caddaynayaan in sidaasoo kale magaalada Garbaciisa ay weerar ku qaadeen maleeshiyaadka Xanfartu si ay jihooyinka dagaalka u badiyaan gabalgaabkii maanta. Boqolaal ka tirsan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo daadgureeyay galabta goobaha ay dagaaladani ka dhaceen, waxaana horey xukuumadda dowlad deegaanku u sheegtay inay hab nabadgelyo doonayso, balse weerarkan cusub ayaa dhaliyay dhiilla culus. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la xaqiijiyey inuu xiriir la sameeyey madaxda ismaamulada Soomaalida iyo Xanfarta si diriirtan cusub loo joojiyo, balse furinta cusub ee hadda furantay iyo samirka ay muddada dheer samrayeen ismaamulka Soomaalida iyo shacabkeeda ayaa ka dhigan maalmo cusub oo hadda bilow ah. Sida la ogyahay, khilaafkan waxa uu soo jiitamayay tan iyo markii kooxdii TPLF ay deegaan Soomaalidu leedahay ku dartay danka Xafarta, taas oo dad badan ay walaac ka muujiyeen una arkayeen in la doonayo in isuhaysi weyn la abuuro, kaas oo aan xal fudud si deg dega loogu helin.
Guud ahaan daawadal, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.